Maanta waa maalin runtii taariikh ah, historical day weeyaan. Waxay u tahay dhammaan dadka degan gobolka Banaadir ku abtirsada ee ku nool ayay taarikh weyn u tahay. 30 sano kadib maanta ayay waxay heleen xuquuqdooda matalaada siyaasadeed ee aqalka sare. Waa la socotaan, gobolkan Banaadir muddo 30 sano ayuu xuquuqdiisa waxa weeyaan la'aa, wax ku matalo aanay jirin, xuquuqdoodana waxa waaye ka hadlo. Mahadi Allah subxaana watacaala kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii kala fadhigani markuu furmayay, furitaankiisii khudbad taariikhi ah ka jeediyey, kagana dalbaday labada aqal inay u hiiliyaan gobolkan Banaadir, xuquuqdiisana waxa weeyaan ay soo celiyaan. Mudan madaxweyne, dalabkaada iyo dalabka shacabka Banaadirba maanta golihii shacabka waa ay ajiibeen, waa ayna aqbaleen. Waxay ku tahay, mudane madaxweyne, legacy ayaad ka tagtay oo aad waxa weeyaan aaga tagaysaa ama aaga tagtay, muxuu ahaa, gobolka Banaadir. Waana iska caadiyo, waayo waxaa tahay madaxweynaha keliya ee ku dhashay magaaladan Muqdisho Xamar, gaar ahaan degmada Waaberi. Runtii reer Waaberina farxad gaar ah ayay u tahay. Anoo reer Waaberi waxa waaye magacooda ku hadlaayo, golaha shacabka magaciisana ku hadlaayo, farxad gaar ayay inoo tahay. Waxay tusaysaa laxjeclida ay gobolkan ka hayso. Waxaa aad iyo aad runtii u mahadsan oo runtii waaqica wax badan ka bedelay baarlamaanka xaaladiisa ama narrativekiisii bedelay, dadaal dheer kadib oo ay bixiyeen xildhibaano fara badan oo walaalaheen ah, oo qaar deegaanka iyo qaar kaloo ka badanba ay bixiyeen, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey dhibaatada ay soo martay magaaladan Muqdisho, inta qof ee lagu laayay, inta qof ee dekana u gashay, muxuu ahaa, siyaasadda iyo badbaadada dalka iyo dadkaba u gashay, waxa weeyaan ka sheekeeyey, taasoo bedeshay habfikirka, muxuu ahaa, habfikirka shacabka, waxa waaye wax weyn ka bedeshay. Taasina waxa weeyaan waa wax runtii aad iyo aad waxa weeyaan loogu farxo. Waxaa ayagana mahad gaar ah mudan golaha shacabka runtii oo gartay oo waxaa weeyaan 144 xubnood oo out of 148, 148 aa joogtay, 144 cod qofo, muxuu ahaa, oo xubno ah oo golaha shacabka ka mid ah waxay u codeeyeen in gobolkan xuquuqdiisa uu helo. Taasina waxay ahayd runtii, waxayna caddaynaysaa rabitaanka baarlamaankan, muxuu ahaa, gobolka Banaadir waxa uu la rabo iyo baarlamaankan inuu legacy asagana ka tagaayo oo ah baarlamaanka 10aad, baarlamaan taariikh ka sameeyey dalkan, maadaama xuquuqdii gobolka Banaadir waxa weeyaan uu soo dhiciyay. Halkaa loogama harayo. Madaxda qaranka waxaan ka sugaynaa in gobolkan Banaadir koley sharciga waxaa weeyaan uma yaalo, muxuu ahaa, dad gaar ah, wuxuu u yaalaa hadeertaan dastuurka in la meelmariyo golaha shacabka ama labada aqalba. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyada ah dastuurkay ku xusan tahay gobolka Banaadir maqaamka u yeelan ama caasimadda Muqdisho inay gobol noqonayso, inay caasimad qaran noqonayso, inay isku jir waxa ay noqonayso. Dastuurku ku xusan yahay, dastuurkana looga doodi doonaa, halkaana looga doodi doonaa. Waxaan rajaynayaa the same thing in gobolkan uu noqdo gobol waxa weeyaan xuquuqdiisa ka maqan waxa weeyaan uu helo inta uu baarlamaankan waxa weeyaan uu joogo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Muqdisho waxay astaan u tahay midnimada, Muqdisho waxay calaamad u tahay dulqaadka, Muqdisho waxay dhibana u tahay siyaasado waxa weeye iska soo horjeeday oo waxa weeye mudda soo jiray. Runtii lilaahi walitaariikhan u leeyahay madaxda qaranka, ha noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, waxa weeyaan waxay aad iyo aad waxa weeyaan juhdi ku bixiyeen in sharciyadda dalka, sharciga dalka iyo xeerarka dalka u yaalay, dastuurka inay ilaaliyaan, taasoo ah baarlamaankan inaysan wax faragelin ah ku sameynin inta waxa weeyaan uu shaqadiisii watay. Dadka aragti way yeelan karaan, laakiin annaga sidaas ayaan aaminsannahay, taasoo keentay halka maanta ay taagan tahay. Sidoo kale hoggaanka baarlamaanka oo runtii isagana ahaa hoggaan waxa weeyaan go'aan leh, waayo mararka qaarkiisa dadka markii beenta lagu celceliyo ama waxaan jirin oo sharci dar ah lagu celceliyo, waxaa laga yaabaa inay u qaataan wixiiba inay yihiin wax xaq ah ama dulmigiiba inuu yihiin wixii xaq ah inuu yahay. Marka taasina waxa weeyaan waa arrin ammaanteeda mudan. Hambalya ayaan leeyahay magaalada Muqdisho dadka degan, hambalya ayaan leeyahay Soomaali Maxamed meel walba ee degan tahay, hambalyo ayaan leeyahay. Sidoo kale walaalaheena Jabuuti oo 27, muxuu ahaa, 27-ka 45 guuradii ka soo wareegatay markay xorriyadda qaateen 1977-dii, muxuu ahaa, vintisey.
Muxuu Juun waxa waye xorriyadda ay qaateen, ayagana hambali aanu leenahay. Marka maalmo taariikh ayay kusoo aaday. Isbuucii xorriyadda lagu jiraa, 27-ka walaalaha Jabuuti aan la dabaaldegana lagu jiraa. Muqdisho taariikhda waxa weeyaan heshay xuquuqdeeda matalaada gobolka Banaadir ee muxuu ahay aqalka sare aan ku jirnaa. Waxaan kaloo ku jirnaa muxuu ahaa guddigii madax bannaan doorashooyinkii qaranka waxa weeyaan ee dalka qof iyo cod waxa waaye loo dareeri lahaa inay keeneen warbixintoodii. Marka maalin runtii ay hareysay jawiga baarlamaanka golaha shacabkana uu ahaa jawi farxadeed ayuu ahaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Somnews oo runtii iyadana kaalin weyn ka qaadata.